Dilkii Charles Kirk kadib, dalka Maraykanka hadda waxay ku jiraan xaalad aad iyo aad u adag marka loo eego sanadihii badnaa ay soo barwaaqaysteen. Taas waxaaba ugu sii daran gabadhan Candace Owens. Cadeymaha ay banaanka keenayso waa mid sababi karta in ayada naftirkeeda nafta ku weydo.
Never been an Israel hater. Obviously, I'm not an anti Semite.
Iyo sidoo kale xitaa Benjamin Netanyahu ee cidhiiri gelisay oo ay ku qasbaysa saacadda saacadda ka dambeysa inuu soo fariisto idaacadaha si uu u caddeeyo inaanu isaga dilkii Charles Kirk ka dambeyn.
A monstrous big lie that Israel had something to do with Charlie Kirk's horrific murder. This is insane.
Arrimahan haddaba xasaasiga ah aan kaa dabageeyay, inkastoo xoogaa hergab yar iska jiro, laakiin marna u joojin mayno inaad ka dabageeyana. Waa qasab wixii xog oo cusuba soo baxo. Bal ila yara joog xoogaa yar, muuqaalkana ila dhammayso, adaaba fajici doono, indhataagna kaa soo hari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadan qiimaha badan. Waa aniga Cumar Mukhtaar. Barta aad inagala socotaana waa de kanaalkeena Hayaanka Nolosha. Waxaan rajaynayaa inaan meel sare wada gaarsiin doono sida aad u xiiseynaysaan news update-ka mar walba aad iyo aadka loo hadalhayo, iyo gaar ahaan dilkii ninkan cunsuriga ahaa Charles Kirk, sida Maraykanka uu wax badan uga bedelay. Waxaana hadda la rajaynayaa in siro badan oo fakada darteed in Maraykanka laba loo kala jabi doono, left iyo right, qolihii bidixda ahaa iyo qolihii midigta fog ahaa inay laba u kala jabi doonaan. Asbaabtuna waxay tahay, markay dhacdo yaroo noocan oo kala dhacdo, waxay kuwa ku eedeynayaan kuwa bidixda ah, halka kuwa kalena conservative-ka ah ama kuwa midigta fog ah ayagana ku eedeynayaan kuwa bidixda ah. Heer hadda ay gaadheen inay ku baraarugaan in dalkooda xitaa iyaga lala maamulayo, aan qof Maraykan u dhashay aanan wax xog ah iyo war iyo wacala aanu ka hayn.
I don't want a foreign country humiliating my country and telling us what our laws have to be. I mean, this is
Gaar ahaan ninkan cunsuriga ahaa Charles Kirk, dilkiisii wax badan buu ka bedelay, zaxmad badan ayaana ka dhalatay Maraykanka gudahiisa. Ninkan haddii uu dhintay, waxyaabaha ugu horeeya ee foodada dhaliyay waxaa ka mid ah ninkan dhimashadiisii dad badan ayaa ku farxay, dad badan baa u bardoodamay, dad badan baa ku dhaanteeyey, rag badanna shaqooyinkooda waa looga baacay, oo ka mid yahay xitaa ninkan caanka oo 20-ka sane TV-ga late night showga soo daadihin jiray, Jimmy Kimmel. Taasna waxaaba kasii daran in arrinka hadda lagu baraarugayo ay tahay arrin karo ayadana fajac iyo layaab ku reebeyso dhammaan muwaadiniinta Maraykanka, sababtoo ah waxaa muuqata wax kasta oo ay dahaarayeen sanawaad badan inuu hadda Ilaahay ka shifay. Kow, Israa'iil inay tahay dadka faragelinta ugu xun ku hayo dalka Maraykanka, dadka u dhashana aanba xitaa wax war iyo wacaal u haynin waxa dalkooda gudaha ka socdo, ciddii iswaashana la tooganayo, ciddii afkeeda dheer ahayna la tooganayo. Hadda inantan oo kale, Candace Owens, waxyaabaha ay ka hadashay iyo arrimaha ay banaanka keentay waxay muujinaysaa dowladda Maraykanka inaanu sal fadhiyo aanu lahayn. Waxay gabadha ka warantay kiiska dilka ninkan loo geystay in waxyaabo badan ay ku gadaaman yihiin, hadday noqoto ninka dilka loo haysto oo eedeysanaha ah in cadeymo rasmi aan laga hayn, waqtiga ninkan lasoo qabtay iyo waqtiga dhacdada ay dhacdan ay tahay wax kala fog. Sidoo kale sawirada cadeyn ahaan ay baraha bulshada ugu soo faafinayaan inay tahay waxaan waxba ka jirin. Haddii ay noqoto sawirkii u dambeeya ee laga qaaday inankan, waxay taagan tahay saacadda laga qaaday iyo saacadda dilka u dhacay waa mid shaki ku gelin karayso, sababtoo ah ninkan sida xorriyadda magaalada u dhex marayo nin dembi geysta umaba ekaba.
Bibi Netanyahu trying to spin this into, he's my good friend, I just invited him. Well, Tucker Carlson completely shredded that narrative.
Arrin kale ay ka hadasha ayaa ah in saaxiibada ugu dhawaa Charles Kirk ay ogaayeen ninkan in la dili doono, xitaa iyada naftirkeeda loogu hanjabayo in la dili doono haddii arrinkan ka hadalkiisa ay joojin weydo. Asbaabtuna maxay tahay? Charles Kirk waxa uu ka wareegsaday si spiritual ahaana uga siibanayay wax kastoo Israa'iil ay lug ku lahayd. Saa darteed si ninkan loo aamusiiye marka waa in nafta la dhaafiya. Hadda tusaale oo kale gabadhan waxay leedahay, daawo.
And then Charlie realized which way the wind was blowing, because it's never enough. It's never enough with them. Okay. They want to be the authority on speech, and it is reality. Then became the fastest people to try to eulogize him and to say, "Look no further. He effectively died for Bibi Netanyahu." It's wrong, and we have to stand up to that narrative.
Exactly, waa ku raacsanahay anigu. Adna waxaa filaya inaad ku raacsanaan doontid, sababtoo inay saan wax u kashifto afka Ilaahay kuma qabto. Tan inaysan dhimanin inagu waa warrabnaaba. Saan wax usoo kashifto, waxay taagan tahay ninkan dilkiisa cid kale kama dambeyin, Benjamin Netanyahu ayaa ka dambeeyey. Ayada keligeed ma ahane, xitaa ninkan kale ee ay ka faalloonayso isaga naftirkiisu waa uu ka hadlay arrinkan inay tahay arrin qorshaysan, la doonayana in lagu kala dilo dadka aragtidooda ee aad iyo aad ku ballaadhan tahay, si qaybtoodna baqdin loogu abuuro, Qaybtoodna dee fikir qaldan ama afkaar qaldan looga dhaadhiciyo.
And let me know. Wow, or show me text messages. These people are really mad that you're speaking. And I would always have the same thought, like, I feel pretty moderate.
Haddaba inantan Candace Owens marka ayada waxa ay ku andacoonayso waa mid xitaa sababtay FBI da in laga shakiyo, gaar ahaan ninkan agaasimaha FBI da ah oo misena asal ahaan kasoo jeeda India, Kash Patel meel lahaa. Ninkan isaga naftirkiisa xitaa heer waxa uu marayaa in shaqada looga baacin doono arrimo jiro darteed inantan ayna kashiftay, sababtoo ah waxay ka gaabiyeen inay wixii looga bartay iyo shaqadii looga bartay inay qabtaan, cadaymihii looga bartay inay soo saaraan ay soo saari waayaan. Marka tan xitaa waxay keentay in isaga baarlamaanka looga kaco, haddana loo codayn doono siday muuqato in shaqada laga fariisiin doono. Dad badan oo inantan hadda ay ku jirto waxay taagan yihiin Maraykanka waad ku fashilantay, shaqadaadina waad gabtay. Xitaa heer ay gabadhan ku aflagaadaysay Donald Trump, ay tiraahdo ninkan dad aan waxba ogeyn oo aanu ka fiirsanayn ayuu noo shaqaalaysiinaya, kabta buudka ayay saa ula dulmartay.
Decisions that Donald Trump makes, especially when it comes to the people that he decides to appoint to very important positions, including this one, because I did have to make sure that I wasn't going crazy. But when I say that you are the least qualified FBI director in the history of the FBI, that is real.
Arrinkan marka jahwareerka ah oo hadda taagan, dhalinyartii waxgaradka ahayd iyo inta aqoon-yahanada ahayd iyo kuwa Ilaahay caqliga siiyo wax fahmaya, inta xoolaha kama hadlaye, indhaha ayaa hadda u furan, waxayna aaminsan yihiin dalkooda in lala maamulo oo dalkooda aan gacanba ku jirin.
I'm told that by some people that if I criticize AIPAC, I'm anti-Semitic.
I think it's ridiculous. Yeah.
Waxaan ugu layaab badan ninkan Benjamin Netanyahu sida munaafaqnimada u hadlayo. Maalinkii ninkan la dilay inankan Charles Kirk waa uu soo fariistay, wuxuu dhahay nin saaxiib ii dhow buu ahaa. Mar kale haddana wuu soo fariistay, marka la dacayadeeyey wuxuu dhahay anigu maan dilin. Mar kale haddana wuxuu leeyahay anigu maana dilin.
Well, somebody has fabricated a monstrous big lie that Israel had something to do with Charlie Kirk's horrific murder. This is insane. It is false. It is outrageous.
Marka arrinkan maxay ku tusaysaa? Munaafaqa sidiisaba waxunbaa ka hadashiinaya, ilaa wuxuu isu malaynayaa macalgeedaha iyo haatufyada inay ka waramayaan sirtiisa oo dhan. Wayna ku fiican tahay midkan xunka kufaarka ah, yuhuudka ah, in sirtiisa banaanka la keeno. Waxaana la taagan yahay dhammaadkii Yuhuudda. Waqti badan bay dunidu kusoo biqbiqleeyeen, waqti badan bay dunidu kusoo baashaaleen. Inantanna maanta waxay ku qasabtay siro badanoo ninkan u qarsoonaa in laga ogaado. Waxaan rajeynaya idinka naftirkiina in wax badan ay idin kala cadaan doonaan muuqaalkan kadib. Dhan kale iyadana ninkan Charles Kirk dhimashadiisii kadib dad badan baa ku baraarugay siday wax u socdaan. Sidoo kale dad badan baa haddaba isku khilaafay, hadday noqoto dhanka midigta iyo kuwa bidixda fogba, labadaba ayagoo iskaga soo horjeedaan, kuwa conservative-ka ah iyo kuwa left iyo right, adigu kala sooc waxaa doonto dheh. Kuwa jamhuuriga iyo kuwa kaleba waxay isku haystaan ninkan cidda ka dambeysay dilkiisa, haddii ay noqoto Israa'iil inay faragelin ku lahayd arrimahana wax badan ka ogyihiin, iyo haddii ay noqoto Donald Trump oo ku fashilmay xilkiisii, iyo haddii ay noqoto FBI da oo shaqadeeda kasoo bixi weyday, iyo haddii ay noqoto siyaasiyiintii oo laba u kala jabtay. Haddana markaa halkaa la joogo saacada kadib waxaa laga yaaba hadda muuqaalkan inaan editingkiisa wixiisa xitaa ku yara daaho, maadaama caajis caajis yar iska jiro. Ninkan aaskiisa maanta oo Axad ah ayaa lagu kala baxaya, laakiin goobta aaskiisa uu ka dhacayo ku dhowaad 100,000 oo qof meel ay deeqi karaysa inay soo xaadiraan ayaa loo diyaariyey. Aad iyo aad baan ilaalada goobtaas loo adkeeyey, maadaama madaxweyneyaal sida Donald Trump oo kale iyo rag magac leh oo mug weyn leh ay isugu imaan doonaan. Waxayna u gelbinayaan gurigii saxda ah. Waan ognahay meesha u socdo dee. Haddaba arrinka waxaaba kasii daran ninkan goobta laga dhigi doono aaskiisa oo noqotay goob ilaaladeeda aad iyo aad loo adkeeyey. Iska daa wax kale, xitaa boorso yar qof wadanaya lama arki doono, aan ka ahayn ubaxa ee ninkan tacsidiisa soo dhigi doonaan maahan. Haddaba ninkan fiiri, hadduu geeriyoodo xitaa shaydaankani wuxuu noqday mid saameyn ku yeeshay dhammaan reer Maraykan oo dhan iyo dunida daafaheedana. Waxau noqday mid aad iyo aad looga hadalhayo. Sidoo kale xitaa daqiiqado ka hor waxaa la sheegayay goobtan in dhowr qof la xidhay, ayagoo markaa looga shakiyey inay hub sharci darra a wateen. Ilaalada meeshan xitaa aad iyo aad loo adkeeyay, heer ay gaadheen xitaa goobaha parking-ka laga dhiganayo oo gawaarida ay dhigan doonaan madaxda aan la sheegin oo la qariyey, iyadoo laga cabsi qabo in lasii bartilmaameedsado. Aad iyo aad baa ilaalada loo adkeeyey. Waxaa la isleeyahay ninkan dad badan ama haddana goobtiisa aas ka dhaceyso dad badan amuu sababsadaa oo uu sii jiitaa. Adigu bal aragti ahaan maxaad ka qabtaa sida hadda wax u socdaan dilkii Charles Kirk? Xogaha kala duwan oo daqad kasta soo baxaysana anigu waa idinla soo wadaagi doonaa. Idinkuna Muuqaalka daawashadiisa iyo qurxintiisa idinka ayaa laidinkaga fadhiyaa. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale hal su-aal keliya ayaan qabaa: gabadhan Candace Owens fikradaha ay wareejinayso ma la qabtaa aragti ahaan? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Wixii aragtidaada ah dhan comment inoola wadaag. Tantan muuqaalka qurux badan ka kulma, waxaan kaga tegayaa goodbye.